Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Barcelona oo ciyaaryahan weyn laga qaadan rabo. Waakii xidigaasi waa isla eegi doonaa. Arsenal iyo Manchester City oo ku dagaalamaya mid ka mid ah qadka dhexe ee ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka Premier League, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. United oo garab halis badan doonatay iyo waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga. Laakiin saar saaxib muuqaalka subscribe iyo saar YouTube-ka ina share gareey, commentigana waxaa kusoo reebi kartaa wax kastoo fikirkaaga ah iyo markaana wax kasta oo talo ay haysid dhinaca commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Dhalinyarada, aad u mahadsantihiin sida macna muuqaalada ula gelisiin, u share garaysiin, commentiyadina quruxda badan waan arkaa. Aad ay aad ayaa markaana u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno saaxib yaal suuqa gudaha Spain maxaa ka cusub? Aan ku bilaawno suuqa Real Madrid aa isla eegna markaane. Macan Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester City ayuu markaana wuxuu ka dhex arkay il oo waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo difaaca kooxda Manchester City iyo xulka Bortugiiska ee Ruben Dias. Dias qandaraaska uu kula joogo kooxda Manchester City 2028-ka ayuu dhici doonaa. 28 jirkan u dhashay xulka Bortugiiska, macan Jose Mourinho ayaa dalbanaya lagu leeyahay. Weliba wuxuu rabaa in loo keeno garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda markaana Real Madrid. Jose wuxuu leeyahay Huijsen iyo Rodrigo iyo waxaan dhan, Eder Militao iyo Florentino Perez, waxaas waxay ii noqonayaan back up, bedel ii noqonayaan. Laba difaac ah oo aniga keensaday oo shub eh oo markaan experience leh aa u baahanahay. Ko Ibrahima Konate free lagu keenay, haddana waxay raadinayaan lagu leeyahay kooxda Real Madrid hal difaac kale oo markaan oo la dhelisiiyaan ciyaaryahan Ibrahima Konate. Ruben Dias ayayna rabaan inay markaana soo qaataan. Caawa wararku waxay sheegayaan in Real Madrid ay markaana indhindhenayaan suurtagalnimada qaabka loo heli karo iyo inta lagu jibin karo qandaraaska uu kula joogo kooxda Manchester City ciyaaryahan Ruben Dias. Diasna ayay rabana lagu leeyahay inay soo qaataan Real. Macalimo Jose ayaana dalbanayo in ciyaaryahan Ruben Dias loo keeno kooxda Real Madrid ee ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu. Isla warka Real ayaa ku guda jirnaayay. Real Madrid ayaa markaana waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan go'aan ayay markaana gaari doonaan oo laba xidig ayay markaana go'aan ka gaari doonaan: xidiga ah Ayyoub Bouaddi, 18 jirka xulka Morocco, iyo markaana Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaaro. Labadaas xidig midkood xidigay soo qaadan lahaayeen ayay Real Madrid go'aan ka gaari doonaan maalmaha nagu soo aadan. Adiga muuqaalka daawanayo, Enzo Fernandez iyo Ayyoub Bouaddi ciyaaryaankee jeclaan lahayd in Real Madrid la keeno? Jawaabtaada commentiga markaan igu sareeb ama fikirkaaga. Maalmaha nagu soo aadan marka waxaa lagu leeyahay Real labadaas xidig ayay kala dooran doonaan. Ciyaaryahanka koowaad waa Enzo Fernandez, ciyaaryahanka labaadna waa Ayyoub Bouaddi. Labadaas xidig midkood ayay dooran doonaan. Jose Mourinho ayaa markaana labadaas option loo soo hordhigay. Florentino Perez wuxuu dhahay labadan xidig midkooda kuu keenaa, kaa doonatidna waa kuu keenaa, mid dooro. Jose marka waxaa lagu leeyahay go'aan muusan gaarin, la tashi iyo wada shuureyn ayuu sameyn doonaa. Staffkiisa oo Sami Khedira ku jiro iyo Pepe oo ku jiro iyo ayuu la tashan doonaa lagu leeyahay. Kadibna go'aan ayuu gaari doonaa macan Jose Mourinho. Jose marka waxaa lagu leeyahay labadaas optiona loo soo bandhigay, Ayyoub Bouaddi, 18 jirka xulka Morocco, inuu doorto iyo markaana Enzo Fernandez inuu markaana doorto. Labadaas xidig xidiguu doortaa ayaa markaana Real imaan doonaa lagu leeyahay. Florentino Perezne labadaas xidig midkood ayuu rabaa inuu keeno Real Madrid. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa qaadan doona macan Jose Mourinho. Ciyaaryahanka uu dalbado ayaa markaana loo keeni doonaa lagu leeyahay, Ayyoub Bouaddi iyo markaana Enzo Fernandez. Realna qodobadaasi ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Barcelona, hal ilaa maxaa ka cusub? Nimankii Al Hilaal ahaay waxay taagan yihiin irida garoonka Santiago Bernabeu mise irida kooxda markaana Barcelona iraade, irida garoonka Spotify Camp Nou ayay taagan yihiin mise irida kooxda Barcelona? Maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Raphinha ayay rabaan inay qaataan. Barcelona albaabka loo soo gargaraacay. Nimankii Al Hilaal iriday taagan yihiin, waxay taagan yihiin Barcelona 80 milyan qaata, Raphinha soo wareejiya. Raphinha qudhiisa waxaa loo ballan qaaday mushaar badan uu sanadkii qaadan doono, contract dheer ay sidoo kale loo ballan qaaday. Laakiin ciyaaryahankan waxaa si gaara markaana u jecel oo si gaara markaana u dalbanaya inuu sii joogo kooxda Barcelona macalin Hansi Flick. Laba Barcelona ka go'daa hadda dalabka mise markaana Al Hilaal inay wadahadal la furto oo ku aadan Raphinha inay aqbasho, mise inay dhahdo Al Hilaalay dalabkiina iyo lacagihiina wixiina lalaabta, Raphinha anagaa u baahan. Labadaas option midkood ayay dooran doonaan kooxda Barcelona. Al Hilaal waxay taagan tahay 80 ilaa 90 milyan miiskeenii saaran tahay Barcelona, Raphinha nagu soo wareejiya. Macalin markaana Hansi Flickna wuxuu rabaa in Raphinha loo sii haayo, laakiin maamulka Barcelona ilaa hadda go'aan ma gaarin.
Haddii uu dhab noqdo xiisaha Al-Hilaal ee ku saabsan ciyaaryahan Raphinha, Barcelona go-aan deg deg ayay gaari doonaan lagu leeyahay. Al-Hilaalna waxay rabaan in ciyaaryahankan ay qaataan, way ku go-an yihiin. Raphinha qudhiisa wuxuu rabaa inuu markaana new challenge u sameeyo Barcelona, laakiin waxay rabaan inay sii haystaan. Waxaa lagu leeyahay marka hadduu uu dhab u noqdo doonista Al-Hilaal ciyaaryahan Raphinha, Barcelona go-aan ayay gaari doontaa lagu leeyahay oo ku aadan mustaqbalka markaana ciyaaryahan Raphinha. Laakiin Al-Hilaal xiisaha markaana waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Raphinha. 90 ilaa 80 milyanna miiska ayay markaana hortaalaa kooxda Al-Hilaal ee Barcelona ay markaana soo hordhigeen Barcelona. Qodobkaasi ayaa ugu weynaya oo imaana suuqa gudaha England. Hal ilaa maxaa ka cusub? Ma dhabbaa Darwin Núñez inuu kusoo laaban doono kooxda markaana Liverpool? Yes, of course. Maamulka Liverpool ayaa dalbanaya in ciyaaryahankan dib loogu soo celiyo garoonka markaana Anfield. Ma soo iibsan rabaan? May, waxay rabaan in qaab amaha ay kusoo qaataan ciyaaryahan Darwin Núñez. Núñez Al-Hilaal uu ku tirsan yahay, bood joogtaa kama helin. Seasonkii lasoo dhaafay waqti maxaa la kulamo badan muusan dheelin, inta badan kursiga keedku uu markaana ciyaaryahanka ku dhamaysanayay. Sidoo kale dhaawacyo ayaa soo gaarayay ciyaaryahan markaana Darwin Núñez. Seasonkiisii ugu horeeyey uu Al-Hilaal u tagay, season qurux badan muu qaadan, mar kursiga keedka, mar maxaa la dhahaa isheeg dhaawacyo, mar ciyaaryahanka jawiga fahmi waayey. Marka waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Liverpool waxay rabaan in ciyaaryahankan dib usoo ceshtaan, qaab amaha inay kusoo qaataan ayay rabaan. Hal striker ayaa jooga kooxda Liverpool hadda, waa Alexander Isak, waana xidiga available-ka ee la heli karo. Hugo Ekitike dhaawac daran ayaa soo gaaray ciyaaryahankaasi, xitaa waxaa macquula seasonka soo socdo hal bil inuu ka dheelo. Seasonka dhammaadkiisu imaan doonaa ciyaaryahan markaana Hugo Ekitike, bisha afraad mise bisha saddexaad meelahaas ayuu dib ugu soo laaban doonaa garoomada. Marka waxay leeyihiin Liverpool, seasonka waa dheer yahay, tartamo badanaa ka qayb galaynaa, waa inaa helnaa ciyaaryahan markaana weeriyaan bedel u noqon karo ciyaaryahan Alexander Isak. Waxayna go'aansadeen Darwin Núñez inay dib usoo celiyaan, waxayna rabaan inay qaab amaah markaana kusoo qaataan. Núñez isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto garoonka Anfield. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna maalmahan ugu soo aadan wadahadal toos ayay la furi doonaan Al-Hilaal, kadibna waxay rabaan in Núñez qaab amaah ay kusoo qaataan. Waxayna u arkaan ciyaaryahan buuxin kara booska Hugo Ekitike, kaasi oo markaana dhaawac dheer garoomada markaana ugu maqnaan doono. Isla warka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaa. Reer Liverpool kooxdiina way dhaarsantaa sanadkaani. Weliba specially waxay rabtaa lagu leeyahay Liverpool inay iska horumariyaan dhinacay markaana garbaha. Waxay rabaan weerar la taya ah, Diaz iyo markaana maxaa la dhahay isheeg Maxamed Saalax inay keenaan ayay rabaan. Laba garbood oo la taya ah, Saalax iyo Diaz, ayay rabaan inay keenaan lagu leeyahay kooxda markaana Liverpool. Yaa dalbanayaan? Diomande, sidoo kale Barcola. Si lamid a waxay rabaan ciyaaryahan markaana waxaa lagu leeyahay Summerville. Saddexdaas ciyaartooy ayay rabaan inay soo qaataan, laba ka mid ah lagu leeyahay. Liverpool sanadkaani weerar oo bidix way keenayaan, garab weerar oo midigna way keenayaan. Macnaha intaas inay la fahantiin reer Liverpool kooxdiina, macnaha waxay keenay ciyaaryahan garab midig iyo ciyaaryahan garab bidix oo weerar ah. Laba weerar oo markaana garbaha ayay keeni doonaan. Diomande iyo markaana Barcola ayayna rabaan inay wada keenaan garoonka Anfield sanadkaani. Marka reer Liverpool kooxdiina waxay rabtaa dhinaca weerarka inay iska diyaariyaan, waxayna rabaan laba garbood ayay rabaan inay soo qaataan oo halis ah, sida Maxamed Saalax iyo Luis Diaz, u khatar badnaay, u halis badnaay, goolal dhalinayay, caawinayay, ayay rabaan inay markaana soo qaataan. Garabka midig Diomande ayay xiisanayaan, garabka bidixna Barcola ayay markaana xiisanayaan. Liverpool qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United maxaa ka cusub asla eegno. United waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Summerville. Weliba waxaa lagu leeyahay Summerville waxay u arkaan garab midig kaasiyoo markaana xalin karaa dhibaatada kooxda Manchester United. United waxay rabaan marka difaac, weerar, garab midig, wax walba inay iska diyaariyaan rabaan. Summerville ayay u dhaqaaqeynaya lagu leeyahay. Kooxda West Hamna waxay ku qiimeeyeen 50 milyan. Summervillena wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda West Ham maadaama ay u laabteen heerka labaad. Wuxuu leeyahay Summerville, aniga waxaa rabaa inaad joogo horyaalka Premier League ee fasaxa. Unitedna waxaa lagu leeyahay maanta waxay wadahadal la sameeyeen kooxda West Ham, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahan Summerville. Ugu dambeynna United waxaa la dhahay 50 milyan keensada, Summerville qaata. Maamulka Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan oo weliba ay keensadaan garoonka waxaa lagu leeyahay Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Qorshaha United suuqa, saaxiibayaal, mar hore nii sheegay, haddaa dib nagu soo celiyo, United sanadkan waxay rabaan inay squadka badiyaan. Ifania meeshii laba ciyaartooy ee lacago badan ee kasoo bixin lahaayeen, waxay rabaan laba ciyaartooy oo lacago yar lagu helayo, laba boos kala duwan dheelayo. Hadda Tonali iyo markaana ciyaara Mateus Fernandes waa laba ciyaartooy oo hal boos ah.
Min 80 milyan, min 80 milyan meeshay kasoo bixin lahaayeen, waxay rabaan laba ciyaartooy oo lacag yar lagu helayo, laba boos kala duwan kala. Marka waxay ka dhigan tahay micnaha waxaa rabnaa inay squadka oo badsano oo aan ka dhigno plan A iyo plan B. Qorshaha ugu weyn maamulka United iyo macalin Carrick ay dejinayeen waxay tahay in squadka laisku dheeli tiro, plan A iyo plan B in la diyaariyo, in la diyaariyo koox FA Cupka, EFL Cupka dheeli karto, in la diyaariyo koox ku tartamaysa horyaalka iyo Champions League. Inay diyaariyaan ayay rabaan macalin Carrick iyo maamulka ugu sareeya Manchester United. Marka sidaa daraaddeed, meeshii laba ciyaartooy oo isku boos ee lacago badan ay ku bixin lahaayeen, waxay doorbidayaan in laba ciyaartooy oo lacago yar lagu heli karo oo laba boos oo kala duwane inay soo qaataan ay rabaan lagu leeyahay. Summerville ay u dhaqaaqeen, 50 milyan lagu qiimeeyey. Arrintii Mateus Fernandes way karkarsan tahay, waxayna rabaan inay soo gebagabeeyaan isbuucan dhexdiisa ilaa dhamaadkiisa ay rabaan. Sidoo kale United waxaa lagu leeyahay suuqaba bisha Julaayo inay ka baxaan ay rabaan. 5ta Julaayo pre-season ay bilaabi doonaan United, tababarkii dib ugu soo laaban doonaan. Waxay rabaan marka Julaayoba suuq inay ka dhex baxaan ay rabaan, ee dhahan suuq anaga waa ka baxnay, farahay noo taagan tahay, ciyaartooyda rabna waa soo qaadanay. Unitedna saaxiib Summerville iyo markaan inay boosaska iska xoojiyaan ay rabaan. Intaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyay marka, saaxiibayaal, City iyo markaana Arsenal saxiix ay ku dagaalamayaan. Arsenal iyo City waxay isku haystaan ciyaaryahan Tonali, laakiin arrintii wax soo dhex gashay kooxda Tottenham. Tonali waxaa lagu leeyahay waxay u badan tahay inuu ku biiri doonin kooxda markaana Tottenham, laakiin halkii Tottenham uu ku biiri lahay, wuxuu doorbidaa lagu leeyahay City, Arsenal inuu midkood doorto. Sababta Tonali Tottenham u diidaya waxay tahay, waxaa lagu leeyahay kooxda madheeleyso Champions League. Sidoo kale wuxuu rabaa ciyaaryahankani koox ku tartamaysa koobab waaweyn. Newcastle sababaha ugu soo tegayo waxaa waa lagu leeyahay kow, inay kooxda ku tartamayeen koobab waaweyn, ciyaaryahanka inuu rabo inuu CV-giisa quruxsado, sidoo kale inuu rabo koox ku tartamaysa horyaal inuu aado ayuu rabaa Tonali. Labadaas isku tagta marka ayuu uu biiri karin kooxda Tottenham. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal iyo markaana City plan B ayay u yihiin Tonali. City haddii Elliot Anderson ay soo waayaan, Tonali ay rabaan. Arsenal haddii Ayyoub Bouaddi ay soo waayaan, Tonali ay rabaan. Labada kooxoodna plan B waxa u ah Tonali, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan. Tonali ilaa hadda go'aan ma gaarin. Waxaa lagu leeyahay dhammaan kooxaha baadigoobaya dalabyadooda dhegeysan doonaa, kooxdii markaana qanacsaa dalabka ayuu ku biiri doonaa lagu leeyahay. Tonali arrimaha ugu weyn uu rabo waa labo. Tan koowaad, kooxdu ku biiraya inay tahay koox weyn, tartamo u tartami karto, Champions League markaana dheelayso, tartamada Yurubna kasoo qaybgalayso. Labo, line-up inuu helo, kooxdii u ballan qaadaa inuu line-up siiso, inay markaana kooxda boos waaweyn ay joogto, wuu ku biiri karaa lagu leeyahay. Arsenal iyo Cityna way ku dagaalamayaan, labadoodana markaana waxay u yihiin plan B. Isla wararka Arsenal, Arsenal waxaa lagu leeyahay nimankii Trossard iyo markaana Martinelli ahay waxay rabaan inay soo gebagabeeyaan inta la gaarin bishan June, inta la gaarinba ama intay dhammaaninba. Waxay rabaan inay soo gebagabeeyaan, macnaha bartamaha ama dhamaadka bishan June, Martinelli iyo Trossard in kooxda laga diraa la rabaa, kadibna la keeno Barcola iyo markaane Trasfos, kaasi oo markaana Club Brugge u ciyaaro dhinaca weerarka. 24 jirkaas maxaa ka cusub? Arsenal ilaa hadda wax dalab ma gudbinin, laakiin ciyaaryahanka liishiiyeen wuu aqbalay inuu ku biiro ciyaaryahanka. Club to club baa dhiman. Club Brugge iyo kooxda Arsenal wadahadalkooda inuu furmaa dhiman. Hadduu wadahadalkooda furmo, lacagaha 30 milyan ilaa 40 milyan lagu heshiiyo, Arsenal way soo qaadan doonaan. Laakiin waxaa macquula lagu leeyahay saxiixa ugu horeeya suuqan xagaaga ee Arsenal ay samayn doonaan inuu noqdo ciyaaryahan weyn. Morgan Rogers, Barcola midkood ayuu noqon doonaa lagu leeyahay. 24 jirka Club Bruggena Arsenal favourite uu yahay, laakiin bishan intay dhammaanin Martinelli iyo Trossard kooxda in laga diraa la rabaa. Suuqii caawa. See you next video. Senegal iyo waxaan isku diyaarinaynaa markaane France, big game. Ciao ciao.